Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka soo hadlay baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku taliyey hal arrin. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu ammaanay go-aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay ee uu dalka ku badbaadinayo, iyadana waan kula wadaagi doonaa. Iyo Senator Afcadey oo xildhibaanada labada aqal ugu baaqay inay furunta dagaalka yimaadaan, dagaalka xaqa ahna ay galaan. Macluumaadkan iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa maalin Isniin ah, 31-da Maarso 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal ka soo saaray gogoshii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh, isagoo ku tilmaamay tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee dalka ka jira. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: baaqa ku saabsan qabsoomidda shir wadatashi qaran ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh waa tallaabo loo baahan yahay oo qayb ka noqon karta xal u helidda duruufaha siyaasadeed iyo khataraha amni ee ku gedaaman dalkeenna. Farmaajo ayaa sheegay in marar badan uu soo jeediyey in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka iyo nidaamka dowladnimada yihiin mas-uuliyad wadareed u baahan wadatashi iyo wada ogolaansho. Sidaasi awgeeda waxaan adkaynaynaa in shirkan ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada ay qusayso, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynihii hore ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirigelinayo in uu ficil u bedelo baaqa, kana dhabeeyo gogosha uu fidiyey oo uusan balanta ka bixin. Sidoo kale madaxweynihii hore wuxuu ku teliyey in meesha laga saaro tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu yahay. Annagoo adkaynayna waajibka qaran ee inaga saaran ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya difaaca dalka iyo ilaalinta sharafta waa sharafka shacabkeena Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in shirkan uu fursad u noqdo garab istaaga iyo sidii taageero buuxda loo siin lahaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, ayuu hadalkiisa raaciyey. Farmaajo ayaa ku teliyey ugu dambeyn in la qiimeeyo duruufaha ay wajaheen ciidamada qaranka intii ay ku jireen howlgallada, taasi oo aas-aas u ah in ay awood buuxda u yeeshaan xoreynta deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Farmaajo waxaa kasii horeeyey siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed oo dhammaantoodba taageeray hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkan waxa ay dad badan ku tilmaameen geesinimo iyo in uu jecel yahay dowladnimada Soomaaliya inuu mar kasta ilaaliyo, korna ay ahaato. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ama habeen ka hor si lama filaana ayuu u qaatay go-aan uu gogol uu u fidinayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha mucaaradka si ay talooyinkooda ugu darsadaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal. Madaxweyneha ayaa khudbadiisa ku ammaanay fahamka wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku aadan in aan khawaarijta isku haysan, balse aan isku haysano, buu yidhi, sidii loo dhisi lahaa dowlad dimuqraadi ah oo dalkeena ka hana qaada. Haddaba go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa taageeray oo ku ammaanay go-aankaasi. Ugu dambeynna, Senator Afcadey oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa waxa uu ku dhowaad 2 bilood ku sugan yahay furunta dagaalka, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi la jooga. Saaxiibadiisa labada aqal ee baarlamaanka ayuu ugu baaqay inay dagaalka soo galaan oo ay raaxada iyo nasiinada ay Muqdisho ku haystaan ay ka soo baxaan.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey, idaacada lagu soo qorayo waa arkay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku duubni, dagaal wada jiroon wada galno, maskaxdeennoo wada midaysan, xooggeenna iyo maalkeennoo wada midaysan, qorageennoo midaysan, niyadeedoona midaysan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u hambalyaynayaa Ciidulfitriga oo maanta laga dukaday dhammaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan muslimiintoo dhan. Intaas ka bacdi, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddan ciiddiisa kale inuu samo iyo siyaada nagu gaarsiiyo.
Waxa aan ku jirnaa ama aan joogno waxaa waaye furumaha dagaalka oo looga soo horjeedo khawaariijta. Hadda anigu waxaan joogaa degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada xaqudirirka ah ee difaacaya dalkooda iyo deegaankooda. Intaas ka bacdi, waxaa jirta qofka bini'aadanka ah markuu halgan ku jiro waa inuu rikoor gareeyo wixii uu soo dhaafo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeyda caaliga ah iyo labada gole baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan maanta u sheegayaa in uu yahay halganka socda, in uu yahay halgan xaqa oo waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliyeed inuu xaq ku yahay. Haddaan iska soo qaado, waxaa la yidhi wixii ku dhaafay ee aad ka timiday haddaadan xusuusnayn waxay noqonaysaa taariikhda ma rikoor garayso. Sidaa daraaddeed maanta waxaan taaganahay Ciidulfitri, waxaa noo dhammaatay bishii Soonqaad, waxaa noo dhalatay bishii Shawaal, sanadku waa 2025. Sidaa aan ognahay halganka ama dagaalkan wuxuu soo bilowday 2022-dii, laakiin ummadda iyo dadka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa maanta aniga waxaan ku dukaday meeshaan aan hadda taaganahay. Marka waxaan rabaa ummadda inaan xusuusiyo 2023-dii, sanadkii 2023-dii iiddanoo kale oo soonfura waxaan ku dukaday deegaanka Cali Axmed, aniga iyo Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi, iyadoo weliba xaaladdu intaas ka adag tahay. Sanadkii 2024-tii waxaan ku dukaday oo ciidanoo kale ah degmada Alkowsar, annagoo shacabka halkaa kula dukaday. Isla markaasna Ciidul Alxadi xataa waxaan ku dukaday degmada Alkowsar isla sanadkaas ah. Hadda sanadkan aan ku jirno waa 2025-tii, waxaan ku dukaday aniga iyo shacabka iyo ciidamada xaqudirirka iyo dhammaan ummadda kale degmada Aadan Yabaal. Saddexdaas sano waxay noqonaysaa saddexdii sane ee aan haayey xilka senatarnimada ama baarlamaanada baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddaan kasoo tago, waxaan isleeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas. Dhib male, daal ma jiro, adkaysiyaa loo baahan yahay kaliya in la yimaado furumaha, dadka la dhiirigeliyo, loo yimaado dhalinyarada iyo ciidamada in la dhiirigeliyo, lala joogo meesha ay joogaan, waxay cunaan lala cuno, lagu dhex jiro. Sidaa daraaddeed dhammaan saaxiibadeyda ka tirsan labada gole waxaan ka codsanayaa in ay ka qayb qaataan halgankaas oo ay nagu soo biiraan. Inta ku soo biirtana waa joogtaa, waa ogaha saaxiibadayda labada gole in ay markasta diyaar u yihiin, markastana ay noo hambalyeeyaan intaan dagaalka ku jirno, inay mataqaanaa oo dagaalkaasi ay nagu garab taagan yihiin, mid niyadda nagala jira, mid afka nagala jira, mid wadaniyad ahaan noola jira, intaasba. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in laga qayb qaato halgankaas khawaariijta looga sifaynayo dalka. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdo, nin kasta oo mutacalima, aqoon kasta ha lahaado, darajo kasta ha lahaado, wasiir ha noqdo, shacab ha noqdo, hooye ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, halgankaas inaan u diyaar garowno. Waana halgan lagu helaayo janno, lagu gelaayo ajirna le. Intaas markaan uga baxo, waxaa jirtaa maalmahan hadallo badan oo idaacadaha qaarkood ay sheegaan oo ay leeyihiin haddaan hadalno oo kaleeto dadaa waxay soo dhigeen Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa wuxuu ku noqday magaalada Muqdisho asiga oo ka waayey garab Abgaal Ismaan ayagoo dhahay ama Muduloodo garab ka waayey. Idaacada lagu soo qorayo waa arkay. Waxaa fiican idaacadaha iyo dadka ku shaqeeya aaladda oo internetyada ah inay u fiirsadaan hadallada ay leeyihiin. Intaas markaan ka baxo, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynaa meel kasta ay joogto ciiddan ciiddeeda kale samo iyo siyaado. Dhammaanna waxaan Hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan iyo ciidamada xaq u dirirka ah, kuwaas oo habeeya maalin u taagan in ay la dagaalamaan dadkaas khawaariijta ah. Dhinaca kale haddaan u baxo, u malay maayo nin Soomaaliya oo damiir leh, ama ha noqdo xildhibaan ama qof kale ha noqdo, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo wuxuu raba ha ahaado, oo maanta diyaar u ah ama raalli ka ah in dadkan Al-Shabaab la yidhaha ay qabsadaan dalka Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanaha hadallada soo baxay ayaga dadkaas walaalaheenna ee mucaaradka ah. Adduunku mucaarad waa jiraa, ayagana aadaan ugu faraxsanahay inay mowqifkooda ay ka istaageen la dagaalanka khawaariijta. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa hadalka madaxweynaha xala ka soo baxay ee ahay in la fidinayo gogol dhammaan u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo lagu xalinayo dhibaato kasta oo jirta oo siyaasadeed ama aragtiyaha kala duwan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ciidamada Puntland, kuwaas oo habeenya maalin u taagan inay la dagaalamaan ISIS ama nimanka Daacish la yidhaahdo. Guul iyo gobonaan idin leeyahay. Dalkana Al-Shabaab waa laga xoreynaa maalmo dhow. Niyad jabka iyo waxa ha layska dhaafo. Haddaad joogi laheedeen meelaha qaarkood, waxaa idinsoo bixi lahay sharafta iyo heybadda ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada geesiyaalka xaquudirirka ah, siday uga heelan yihiin habeenya maalin in ay ka qayb qaataan dagaalkaas. Marka guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya isku duubniyaa loo baahan yahay, cadowga in loo midoobaa loo baahan yahay. Shabaab wax ay damacsan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido ula ma jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caqliga Soomaalida oo ah inay hal meel looga soo jeesto khawaariijta. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isku duubni, dagaal wada jiroon wada galno, maskaxdeennoo wada midaysan, xooggeenna iyo maalkeennoo wada midaysan, qorageennoo midaysan, niyaddeedoona midaysan. Waxaana kusoo gebagabeynayaa guul iyo gobonnimo Soomaaliya, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.